Bismillaahi, sharciga waxaas dhigayaa saddexda aad hadda sheegtay oo xibinood ay dowladda ka kooban tahay, oo maaragtay golaha xaakimka oo jaajiyaalka oo kootiinaha oo loo yaqaano judiciary af Ingiriiska, iyo golaha oo executive-ka, iyo golaha labada aqal, Senate-ka iyo National Assembly-ga oo laisku daro parliament isla ah, ma aragtay, oo ayakana parliament laisku yiraahdo. Saddexda ximan wey dowladdan, saddexdan ximan bay uu kala kooban tahay. Saddexda ximina sharciga waxaa sheegahay wax la yidhahdaa jirtaa the doctrine of separation of power. Doctrinekan oo sharciga Kenya ay ayakana qeyb, ma aragtay, oon, ma aragtay, anakana sharciga oon hoos tagno waxaa ka mid ah constitutionka. Constitutionkana waxaas xoojiyaa doctrine of separation of power. The doctrine of separation of power waxa weeye saddexda qodob ama ximin oo dowladda oon hadda ka hadalnay, saddexdaba inay xur yihiin oy xur kala yihiin oy, ma aragtay, saddexdaba shaqadooda fulin karaan si xurnimo ah, iyadoo la farageshanaynin ama faragelin lagu samaynaynin. Loomana baahna sharciga in ximin kasta ha noqoto, ma aragtay, ximinka executive inay farageliyaan Senate ama baarlamaanka. Ma loo kubaalsanaa baarlamaanka ama senatkana inuu farageliyo judiciaryga, inay isfaragelin. Laakiin mid waa jiraa inay wada shaqeeyaan. Taasna waxaa la yidhaha checks and balance, inay wada shaqeeyaan oo, ma aragtay, kii macnaha wixiisa ay ka dareen naqto oo la yidhi tan saan ma aha. Taas waxaa la yidhaha checks and balance. Laakiin taas ma aha in laisfarageliyo oo shaqadooda ama shaqada senatka ama shaqada baarlamaanka ay executive-ka oy farageliyaan ma aha.
Waa gartay, shaqooyinkaas waxaa noo kala sheekay inay u kala madax banaan yihiin, balse wada shaqeyn inay ka dhexeyso la rabo. Waxaa aad dalka uga dhacay waxyaa fara badan oo loo arko in golaha wasiirada ama executive-ka faragelin ay ku hayaan, hadday noqoto dhanka iyo maxkamadaha ama baarlamaanka. Dhacdadii ugu dambeysay haddaan ka qabano senatarada, hadda waxaa horyaala mooshin ama qorshe dood fara badan ka dhalatay sida dhaqaalo loo kala qaybsanaya. Isniintii doodii la rabay inay qabsato subaxii hore way baaqatay. Waxay u baaqatay senatar ayaa la xiray oo lagu haysto mowqifka iska istaageen mooshinkaasi. Arrimahaasi maxaa loo fasiran karaa, maxayna keeni kartaa?
Runtii senatka waa guri xor ah. Dadka senatka ku jiran waa 47 senator oo laga soo doortay 47da county oo wadanka ka kooban yahay. Waxay mas'uul ka yihiin 47daas ee county ayay mas'uul ka yihiin iyo dowladoodaba. Senatko haddana waxaa sharciga sheegay, constitutionka markaan ka hadalno, qodobka 96aad wuxuu ka hadlaa role of the senatka, shaqada senatka oo ka mid ah inay mas'uul ka yihiin dowlad goboleedka soo doortay iyo dowladooda, inayna marsii karaan sharci ku saabsan wada qaybsiga oo revenue-ga, county revenues la yidhaahdo, inayna marsii karaan sharci ku saabsan countyga ay kula soo faragelin sida tan hadda ay wadaan. Marka farageliinka sharci ma aha inay dowladda executive-ka ay ka farageliyaan ama in la xiro ama in la farageliyo, sharci ma aha. Waxay sharci u leehayeen inay sharcigaas mariyaan oo biilkaas oo ku saabsan see loo qaybsan lahay wada qaybsiga oo revenue oo countyga ku saabsan, oo looga doodo floorga guriga dhexdiisa, in looga doodo dooda guriga dhexdiisana xor bay u yihiin. Sharciga inay marsiiyaanuna waxa uu ogol constitutionka mase dastuurka waddanka u yaallo. Marka farageliinka sharci maaha haddaad taa iga weydiisay.
Dhanka waddankeena marka la eego, labada gole ee parliament iyo senate marka la eego, waxaa ku tiro badan waa xisbiga talada ee Jubilee. Waxaa haatan lagu cadaadinayaa waxay tahay in go'aanka xisbiga ay meel mariyaan, iyaga ayaana aqlabiyadda haysta. Taasi maxay u dhimi kartaa madax banaanadii iyo go'aanada ay qaadanayaan golaha baarlamaanka ama senatkaba?
Runtii saad sheegtay, ani horta siyaasi ma ihi, ani nin lawyer ah baan ahaa. Badanna majiibtayda markaan bixinayo waxa weeye xagga sharciga.
Waa dhanka sharciga. Sax.
Fikradayda waxay ka socotaa sharciga, maxaas ka qabaa arrintan. Laakiin haddana tan oon hadal yar ku darsanayo oo ku saabsan xagga siyaasada ama Jubilee. Ninka waa sax, Jubilee waa party, ODM na waa party.
Tan waa xisbi, xisbi kamid waa noqon kartaa, laakiin maaha ninka lasoo doortay ama gobol laga soo doortay ama senatka oo county laga soo doortay inaas addoon u noqdo partiga. Uma naqanaw addoon, waa nin xur ah oo dad u taagan oy soo doorteen oo laga rabo inaas ku hadlo codka dadkaas ay aaminsan yihiin ama ay rabaan guriga dhexdiisa. Marka taas sharciga partiga u yaaluna meel uguma dhacayso. Go-aankiisi iyo si laga rabay asaga ama ra'yigiisi inaas jeedsadona xor buu u yahay. Martaas mujiibteedu waa taas.
Waa gartay. Dhankan iyo golaha marka fulinta, executive-ka, dhaadhacooda aada u badan yahay, hadday noqoto in faragelin ay ku sameeyaan aqalka baarlamaanka ama senatka, tii hadda ugu dambeyso senatare la xiray, ama maxkamadaha, waa tii chief justice dhaqaalaha maxkamadaha lagu yaray mar uu ka hadlayay in xafladaha qaran uu ka qayb galayo lagu aqoonsanin joogitaankiisii. Arrimahaas ay tahay cadaadis gola lagu hayo maxkamadaha dalka. Maxaa dastuurka dalka wuxuu ka dhigayaa, sidoo kalena dimuqraadiyadda dalka saameyn nooca ay ku yeelan kartaa arrimahaasi?
Runtii waxaa weeye, anaka waddanka Kenya waa waddan sharci ku dhisan, oo sharciga aas ku dhisan yihina sharcigan waxaas u yaalaa in la kala dambeeyo, inaas maamul jiro, inaas nidaam jiro. Sharciga dadka la rabo inay ayakana fuliyaano ama ilaaliyaan oy sii fuliyaan waa oo sharciga, ma aragtay, go-aan ama dawcadii la keento oo la keensado kootinaha la keeno, dadka la rabo inay dedejiyaan waa jaajiyaalka. Faragelin haddaa lagu sameeyo ama dhaqaalihii laga yareeyo, tan waxay keeni kartaa wax la yidhu backlog, inay keesaskii sidii la rabay u fuli waayaan, inay dawcadii asal waqti wanaagsan iska dhammaan jirta ama waqti fudud oy waqti fudud dhamaa waydo. Waxyaala saas ah ayaa iska dhaci kartaa. Tan kale waxa weeye, farageliinka siin horey kuga sheegay hadba sharci ma aha. Farageliinka in lisfara oo saddexda qaybood oy dowladda uu kala baxdo oo nin walba yiraahdo anaa kanka awood badan, awood lagu tartamo maaha. Waa isku awood, laakiin qof kastay wuxuu leeyahay shaqadiisa oo isu xilsaaran yahay. Marka waxaa fiican inays qof kasta shaqadiisa fiirsado. Hadday judiciary taho, judiciaryga waxay leeyahay shaqa u qaas ah oo sharciga uu aqoonsan yahay oo constitutionka as uu aqoonsan yahay, waa inay shaqadooda qabsadaan. Executive-kana sharci u qaas ah ayay waxay leeyahay shaqo u qaas ah oo sharcigana siiyey. Xildhibaanada ayakana xagga senatka iyo baarlamaanka labadaba saas way shaqay leehayeen. Shaqadana waa shaqa qoran oo constitutionka sii oo sharciga iyo dastuurka waddanka sii. Marka xadgudubka aad hadda sheegayso waxay keenaysaa, marka tan waxooga waxay keenaysaa wax la yidhaahdo inaas wadankii rule of lawga ka hadlayo, isfaragelinka faraha badan oo xagga ka imaana oo dhanka executive-ka ama dhan kastaba oo saddexda qeyb oo saddexda ximin iskhilaafayeen, marka dhibaatadaas ay keeni kartaa.
Marka yaa la rabaa in sharciga uu ilaaliyo, oo hadday xubin ay gudubto qaybta kale u gudubto, yaa la rabaa inuu ka reebo waad xadgudubtayna joog?
Waxa weeye, taas waxaa iska leh judiciaryga ayaa leh. Laakiin waa judiciaryga waa in loo geysado dawca.
Dacwad waa in la geeya.
Waa in la geeyo ama qof ka dawcoodo yidhaahdo faragelin baa nagula sameeyhaya oy nagu sameeyhayaan executive-ka, oy dawca la xareeyo. Ayaka inay hadlaan maha oy iska yidhaahdaan oo adeega waxaan soo boliis maaha. Ayaka waa in si nidaamaysan qof kootinaa u aado, dawca xareeyo oo is yidhaahdo xibin dowladda ka mid ah, executive ka noqoto ama baarlamaanka noqoto, ayaa dhibkaa nagu haysa, ha nagala joojiyo. Marka dawcadii waa in la fiiriyo oo laisla fiiriyo oo hadda kadib go-aan, marka decision oo iskootiinaha ka gaaro oo iskootiinihiina bixiyo go-aan ku salaysan sharci. Saas kale hay ma aragtay, taas ma aragtay, waxa uu xilkaas waxaa leh, saad sheegtay, judiciary haddayba dhacdo isqabsi.
Laakiin waxaad moodaa maxkamadaha dacwadaha ay soo saaraan lama fuliyo. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa arrinta Miguna Miguna. Maxkamadaha waxay kasoo saareen go'aamo ayay kasoo saareen in dalka lagu soo celiyo, sharciyadiisi loo celiyo, ninka muwaadin dalka uu yahay, lama qaadanin. Waxaa kaloo tusaalaha Judiciary Service Commission haddaan qaldin, iyagana waxay qareen aan irahda garsooryaal ay soo bandhigeen ayay jirto, madaxweynaha loo gudbiyay, ilaa 41 gaaray, ilaa hadda aan loo soo magacaabin si ay madaxweynaha ugu dhawaaqin si ay shaqadooda ay u bilaabaan, taasoo keentayba wax hadda aad ka dhawaajisay, backlog, shaqadii inay kororto. Marka haddii maxkamadii hadalkeeda la qaadan waayey, maxaa xal ah oo dastuurka uu qoraya?
May, runtii ma jirto. Waxa weeye, saad hadda sheegtay, maxkamadda ayaka go'aan bay bixiyaan, ma aragtay, garta ama xaqa ama sisyaho, ma aragtay, decision bay bixiyaan, laakiin fulintii dowladdaa leh inay samayso arrintii ay ku dhaqaaqdo. Tan waxaan aan ka soo qabsan oo aan ka hadlo arrinta ku saabsan Miguna. Wasax, kootiinaha wuxuu gooyey Miguna inuu wadani yaho, wadankana ha lagu soo celiyo, laakiin waxaa dhacay isqabsi siyaasi, isqabsi siyaasi baa dhacay. Taasna laguma adeecin kootinihii, waa run. Marka kootinaha wax kaloo samayn karo ma laha haddaa la adeeci diiday oy dowladdii kasoo horjeedo ay adeeci diiday, wax kaloo samayn karo ma laha. Laakiin taas waa taalla, waa jirtaa.
In la xishmeyn waayo madaxa cadaaladda, iyada maxay ka turjumaysa? Waa ti uu lahaa xafladaha uu ka qayb qaata dad saraakiil yar yar, junior officials government, in la aqoonsado, isagana la aqoonsan waaye, oo xitaa keentay inuu dhaha "Kumbe nchi iko na wenyewe."
May, waxa weeye horta waxaan waa siyaasa. Waxa siyaasana iyo sharcina mataqaana waa laba shay oo kale ah. Midda isqaqabsiga ama ninka xakamadda u weyn oo lagu magacaabo
David Maraga.
Yes, David Maraga iyo madaxweynaha ismaqal darrada u dhexeeyo waxa weeye iyaga hadallahooda waxaa fiican in laga dhigo hadalla toosan oo evidence leh oo sharci leh. Ani tan kama hadli karin, macnaha saanaa lagu yiri ama saanaa li tixgeli waaye, taas muhiim badan ma aha. Laakiin waxa muhiimka eh waxa weye waxa loo jeedo oo sharciga meel uga dhaco.
Dhankan golaha wasiirada ama golaha fulinta waxaa la rabaa dadka controli lahaa, oversight ku sameyn lahaa baarlamaanka iyo weliba labada aqal ee baarlamaanka. Iyaga shaqadooda hadday kasoo bixi waayaan, ka waran waxyaaba dastuurka dhigaya oo kale, hadda two third gender oo kale intaaso ilaa afar jeera la keenay?
Sax sax Shaqadooda waa sax. Baarlamaanka hadduu shaqadiis ka soo baxi waaye ama hadduu sameeyo wax sharci lahayn, wax sharci ahayn oo dastuurka waddanka raalli ka ahayn, waxa weeye waxaa looga baahan yahay in laga dawcoodo. Xaggee looga dawcoodaa? Iyadana waa in la aado maxkamadda, laga dawcoodo oo la yiri wax sharciga aas ogolyo ayay nimankan ku tunteen. Marka haddii laga dawcoonin oo xakamadda la aadin, xakamaddii gar ma goynayso. Xakamadda gar waxay goyni markaas qof dawcoodo se aado dawca oo dawca xareeyo bes eh. Taas waa saas.
Arrintan two third gender dastuurka dalka muxuu ka dhigaya baarlamaankan in uu ku ansixiyo? Ilaa afar jeer ayaan fila haddaan qaldane ama saddex jeer ayaa fulow baarlamaanka la keenay, waa laga dooday, way ansixin waayeen. Hadda waxaa jirta dacwad loo gudbiyey maxkamadaha oo la leeyahay baarlamaanka hala kala diro.
Mara tan two-thirdiga waxa weeye waa sharci. Haddaad saad sheegaysa xakamadda la aaday, waxay noqonaysaa in xakamadda laga warsugo say wax u go'aamiso ama hadalkan waxay go'aankay ka dhiibato saa loo arko. Laakiin waxaan ogsoonahay ani ahaan two-thirdiga, two-third general ruleka waa sharci constitutionka ku jiro, waana sax in la ofiyo oo lagu dhaqaaqo, sax.
Haddaan dib aanu u laabano, waxaa jirtay aqalka baarlamaanka waxay ansixiyeen sharciga arrimaha canshuuraha ku saabsanaa. Waxaa jiray sharci kale oo aada looga buuqay arrimaha ku saabsan dadka privacyga ama dataga qofka in la ogaan kara, arrimo wax saas ayaa jiray oo dadka ay kasoo horjeedeen, balse xoog ama aqlabiyad lagu meelmariyey. Arrintan hadda senatarada hortaalana waxay u muuqataa in xoog lagu marin doono. Xisbiga isaga Jubilee ayaa u tiro badan aqalka baarlamaanka, aqalka sanadka, walow hadda dad xisbiga ku jiro oo dhinac kale ka aaday. Haddii sidaasi ay dhacdo, baarlamaanka xoog wax lagu mariyo, maxaa dhacaya ama maxaa dastuurka dalka muxuu dhigaya?
Maya, to mid ma dhaci karto, xoogga ma jiro, xoog waxba laguma mari doono, mana marayso. Waxa weeye ta anagoo ka hadlaa midda ku saabsan taas sheegtay hadda, tan oo taalo oo senatka oy dowladda rabto inay xoog wax ku mariso, xoog kuma mari karto dowladda, ila waaba kari waayde, xoog waaba lagu mari waaye. Waxaa imaanaa in lismaqlo oo wada tashi ama qaybsi ama consensus la gaaro si biilkan lagu mari lahay. Mase ma ahee in loo kala bato, loo codeeyo, hadba kii codka bato la qaato, taas unbay naqani tan ku saabsan, laakiin xoogga ma jiro. Tan kale, su'aasha kale iyo xasuusa oo sadda ka hadlaysay.
Su'aashii ugu dambeysay, waxaa jiray sharciyaal oo la soo mariyey, xildhibaanada qaar sheegay in codadkoodii.
Haa. May, tan wey tan waxaad ka hadashay uun kaamajiibi rabay arrinta ku saabsan ee privacyga dataga oo siimanka ku saabsan iyo privacy.
Aha.
Waxa weeye horta sharciga dastuurka waddanka Kenya waxaas qoraa waxa la yidhaahdo right to privacy, waa fundamental rights, qofku inuu asaga lagu xadgudbin privacygiis, waxa shaqsi asaga u ahayn. Marka taasi waxay u baahan tahay haddaad ku xadgudbayso qofka privacygiisa inaad court order la imaato oo tirado qofkan waa baaraynaa ama arrin fulaan baan ku haysanaa ama, ma aragtay, dhib buu u keenaa ammaanka waddanka. Ma fahantay? Qolada nabad sugiinka waa in laga helo, ma aragtay, order court la helo qofkan inaad isaga search ku suubinayso ama aad asaga baarayso ama datagiisiinkiisa baarayso. Saasay jirtaa, laakiin sharci ahaan waxaa meel dhigan oo dastuurka waddanka sheega in qofka lagu xadgudbi karin privacygiisa.
Ugu dambeyn, dhankan LSK aad bay uga dhiidhiyeen arrimahan la xiriira 41-ga qareenada garsoorayaasha oo ilaa hadda madaxweynaha soo magacaabi waayey. Madaxweynaha attorney general mar uu ka jawaabay wuxuu yidhi madaxweynaha dad tuhun ama waxyaaba madmadow ku jira ma soo magacaabaya. LSK iyagana maxaa ugu furan dhanka sharci ahaan ama iyagoo ka soo baxay dhanka sharciga ilaalintiisi ama judiciary garabsiintooda?
Runtii waxa weeye taas horta haddaan ka hadlo, nimanka sida sharciga ah, nimanka waxa weye waa la interview garay, waa la advertise garay shaqadooda, waa la interview garay. Ma aragtay, si kasta procedureka la rabay inay maraan magacyahooda in loo gudubsiiyo madaxweynaha oo chief justice u gudubsiiyo ama Judiciary Service Commission waa la sameeyey. Marka waxaan u malaynaa hadda taas waa diidmadaas as madaxweynaha diiday ama yiri dad as madmadow ku jiro, waxaan umalaynaa waa diidma siyaasa, laakiin maaha diidma sharci ku salaysan.
Marka awood kale ama wax kale oo sharciga dhigaya oo u banaynaya David Maraga inuu dadkaasi si toos ah uu aqbalo ma jirtaa?
Wallaahi waxa weeye asaga sheekadaas waa isjiidjiidma un, laakiin sida sharciga ah hadda waxa weeye David baa gar leh taas. Dadkaas jajiyaalka ah magacyahooda in la marsi oo la shaqaaleeyo ayaa jidka ah sharci ahaan.
Ugu dambeyn dhankan iyo
Marka tan kale waxa weeye waxaa u furan dadka ayakii inay kootiina aadaan, arrinta ka dawcoodaan, sidaas haddana kootiinaha xukum u xukmiyo, decision u gaaro dadkaas in la appoint gareeyo.
Ugu dambeyntii dhanka iyo madax banaanida iyo dimuqraadiyadda dalka, dastuurka muxuu ka dhahayaa faragelinta mar walba dhacaya ka imaanaya executive-ka ee qeybahan kale haddaan kasoo hadalnay sida baarlamaanka ama judiciary-ga lagu sameynaya?
Waan ka hadalnay taas, haddana waan ku naqsanaynaa oo waa kasii hadlaa. Malaha waxa weeye faragelin oo saddexda qeybood ay dowladda uu kala baxayso qayb ka mid ah inay isla weynin galo oo qeybaha kale liido ama shaqadooda liido ama shaqadooda faragashto, sharciga ma ogolo. Waa kuu sheegay, sharciga waxaas ogol yahay inay wada shaqeeyaan, laakiin inaas qofka kale liido ama shaqadiisa faraha la gashto ama waxaas sharciga uu ku baalo shaqi adiga xoog uga qaadato, sharciga ma ogolo. Taa waa taa.